Wafdi ka socday golaha guurtida Somaliland ayaa waxa ay maanta gaareen magaalada Laascaanood. Warbixinta warkan waxaa noo soo diray Mukhtaar Cabdi Jaamac.
Wafdi ka socday golaha guurtida Somaliland iyo sidoo kale cuqaal iyo waxgarad loo xilsaaray shaqaaqadii dhowaan ka dhacday deegaanka Dharkeengeyo ee gobolka Sool, maalmihii u dambeysayna ku sugnaa magaalada Laascaanood, ayaa kulamo kala duwan la qaadanayay dhinacyadii ay dhirtu ku dhex martay deegaanka Dharkeengeyo. Waxaana saaka kulan la qaateen barasaabka gobolka Sool Mustafa Cabdi Ciise Shiine, iyagoona ka wada hadlay sidii ay guurtida hawsha u geli lahayd, xaaladana loogu soo dabaali lahaa nabadgelyo. Shirkan oo ay albaabada u xidhnaayeen ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay barasaabka gobolka Sool Mustafa Cabdi Ciise Shiine, waxauna uu sheegay inay nabadeyntu marayso meel fiican.
Gobolka kula kulanay ergadii ka timid Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta caasimadda Somaliland Hargeysa, oo isugu jira salaadiin iyo golaha guurtida, xubno xildhibaano golaha guurtida oo ah qolyaha nabadda u qaabilsan marka la eego hay-adaha dastuuriga ee dowladda. Guddidaas runtii ku timi, ergadaasi ku timi dalabkii gobol ahaan aanu jeedinay ahaa in naloo soo diro odayadii farsamo yaqaanka ahaa dhinaca nabadda, waayeelkii naloo soo diro. Guddidaasi waxay nala joogaan iminka maalinta saddexaad. Khamiistii bay yimaadeen, jimcihii bay iska nasteen, xalay waxay la kulmeen beesha Baarsame, saakan annaga ayaa kulanay. Beesha qaadeedna deg deg ba la kulmi doonaa haddii ala yidhi. Waxaasoo kulamadaasina dhammaantood waxay ahaayeen sida loo xidhi lahaa nabadda, sida loo xidhi lahaa. Ergadan waxay u timi inay dhexdhexaadiso oo ay isu keento labadii ardaa ee maalintii dhaweyd ku dagaalamay Dharkengay ku dagaalamay, inay isu keento oo ay arrintooda dhameeyaan. Marka annagu waxaanu siinay warbixin halkii ay waxay noo taagnaayeen oo ahayd intaad ogtihiin idinkuba, oo ahayd in aanu ciidamo dhex dhignay goobii dagaal ka socday, aanu caasimadda xoojinay, ciidamo amniga dheeraad ah aanu ku darnay, khaasatan ciidamada tababaran SBU da aanu kusoo kordhinay, in mataqaanaa odayadii aanu la kulanay, labada dhinac odayadoodiiba inaanu aragnay, inaanu meel wax isla dhignay. Runtii nabadda maanta jirtaa kuma timaado oo keliya ciidanka, waxay ku timi labada waayeel ee labada dhinac oo runtii nagala shaqeynayay intii hawsha aanu wadnayba ayay ku timi. Marka runtii annagu warbixintaas aanu siinay, waxaanu in odayaashuna nala dabreen oo ay nala hayaan nabadana waanu sheegnay in loo baahan yahay in sida ugu dhaqsaha badana loo xabad joojin loogu wada dhawaaqo oo loo soo dhamaystiro colaadda meesha ka jirta, oo ciidan aan qori sita oo magaalada aan u ogol lahayn inuu magaalada Laascaanood joogaana ma jirto. Saad ogtiin, waa laga guraa qofkii lagu arko, xitaa hadduu ciidan yahay maanta uma ogolin aanu heeganahayn.
Gudoomiye waxa uu sidoo kale ka hadlay nin hubaysan oo laba nin ku dilay deegaanka Yeele oo ka tirsan gobolka Sool, oo uu sheegay in hawsha ay ka howlgaleen ka maamul ahaan, isagoona gudoomiyuhu u mahad celiyey odayaashii waxgaradka deegaanka Yeele oo uu sheegay in ay nabadgelyada ka shaqeeyeen.
Waxaan doonayaa, waad ogtiin daraatoole magaalada Yeele duurnimadii nin dambiilaa oo gacan ku dhiiglaa, waa dad masaajid ka soo baxaya, nin masaajid ka soo baxaya isku dayay inuu dilo ninkii iyo nin kaloo masaajid ku jiraba ay ku dhinteen. Arrintaasina runtii arrin xun oo aan maanta loo fadhiyin ba ahayd, sababtoo ah maanta dadku isu soo guureen, Yeyla biyaha laga wada cabayay, halkaasaa la wada joogay. Dadka isu soo guurtada ah iyo dadka deegaanka joogay maanta in xabad la dhex dhigo wax xun bay ahayd. U malayn maa inay tala reereed ahayd, nin qariban iyo qolo kula socotayna unbay arrintaas ahayd. Arrintaa runtii qoladii ay dhimashadu ku dhacday ee deegaanka ahaa, maaragtay reer Yagoori ama reer Yeyle, runtii si fiican bay yeeleen. Waayeel bay direen, nabadda way qabteen, gacantay ku dhigeen. Dhinacii kale ee iyana wax ka dhinteen reer Caynaba, isna ninka masaajid ku jiro ka dhintay, iyana way yimaadeen, waa la saaf gartay.
Gudoomiyaha ayaa beeniyey warar sheegaya in ninka halkaasi fal ka geystay uu ka tirsanaa ciidanka militariga Somaliland.
Arrintaa ma jirtaan. Ninka anagu nooguma ciidankana looguma sheegin. Ninkaasi nin wuxuu ahaa aartaga wax dhowr iyo toban sano ka hor dhacay, Somaliland dadkeeda o dhan ku wada dhacay, nin usoo aartagay buu ahaa.
Mukhtaar Cabdijaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.